Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, waxaana ugu baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu qayb ka qaato la dagaalanka takoorka ay bulshada Soomaalidu ku hayso beelaha Gabooye.
Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oon leeyahay Soomaaliya ilaa intii ay burburtay dowladdii Soomaaliya la ohan jiray ee Siyaad Barre, ay Soomaali kala wada carartay ee isdishay, wuxuu jundi badan iyo tacab badan oo maal iyo adduun iyo wax walba leh u geliyey siday mar labaad ay cagooda isku taagi lahayd Soomaali. Wuxuu tacab badan geliyey siduu u wadaadashiin lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin madaxweyneha waxaan u sheegayaa waa inuu isweydiiyaa xaggay salaadani ka xidhmi laadahay. Soomaali 30 sano ilaa shirkii Carta ayuu adduuniya wax walba geliyey, waxa xagga ka xidhmi laadahay waa inuu madaxweynuhu isweydiiyaa oo madaxweynehaanu tala siinaa. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee maanta adduun weynuhu aqoonsan yahay ayaa tahay. Soomaalida adi intaasoo dhan tacabkaa gelinaysid, beelahaanu ka soo jeednaa mayna Soomaali ahayn, maananu Soomaalida ku jirin. Dhibtanna haystaa Soomaali kala baabi'isay, tikoorkan iyo cusriyaddan ay Soomaali nagu haysay Ilaahay baa arkaya, ayay Soomaali ayna waxba ugu hagaageen. Adiguna arrintaad gelinaysaa waa baca, waxa weeyaan arrin aan suurto geleen inay Soomaali gacanta isku taagto ilaa la xallilo. Weliba khaasaan adiga xil baa kaa saarane, aad intaad shir u qabatid Soomaali waxgaradkooda, abwaanadooda, mutacalimadooda, madax dhaqankooda, aad gogol u dhigtid Jabuuti, aad tidhaahdo waa bal sheega ummaddani dembiga ay gashay, dembigan aan lahayn ma ogtahay caf, dembigan aan lahayn ma ogtahay loo yaraan loo qabanayn, dembigan aan muddaba lahayn, xukunkan dheeraaday ee socda een isba taageen, bal inaad weyddiisid waxgaradka Soomaaliyeed, hadday madax tahay, hadday aqoonyaano tahay, ayaannu kaa codsanaynaa. Xil baa kaa saaran, ayayna noqonin arrintaada oon lagugu sufeenin gabaygii Gaariye uu lahaa, nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay inuu daaramo ogolo isagay u daranta, yaan lagugu sufeenin madaxweyne, arrintan wax ka qabo.
Ugu dambayn, Boqor Axmed Iimaan Warsame, boqorka beelaha Gabooye, ayaa sheegay in shahaadooyin iyo abaalmarino ay guddoonsiin doonaan Abwaan Yuusuf Shaacir oo soo bandhigay maanse lagaga hadlayo takoorka ay bulshadu ku hayso beelaha Gabooye.
Ma ogtahay miidiya ku wareegaya. Marka hore waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo madax dhaqameed badan, abwaano, aqoonyaano iskugu jira oo in badan dhawaaqooda ka dhawaaqay arrintan fuquuqa ama haybsooca ama tikoorka inay tahay arrin xun oo ku xun islaamnimada, ku xun bini'aadnimada, ku xun soomaalinimada, oo iyagu raygooda ka dhiibtay. Waanu u mahad celinayaa, waxaana leeyahay Ilaahay ay ka saaysiiyo. Waxaan kaloonu mahad celinayaa dad badan oo iyaga qudhidooda quluubta nagala socday oo arrintan ka xun, laakiin aanan fursad u helin inay arrintan soo bandhigaan, laakiin diidan oo u arkay inay dhaqan xun tahay. Kuwaana waanu mahad celinayaa. Waxa kale oon si gaara ugu mahad celinayaa Abwaan Yuusuf Shaacir oo isagu in badan arrintaa tacab badan geliyey, juddi badan geliyey, wakhti badan geliyey sida waxaan u suuri lahaayeen. Isagana waanu mahad celinaynaa. Wuxuuna istaahilaa in la siiyo, aanu siino, waanu ognahay insha Allahu tacaala wakhtigan soo socda isaga iyo abwaano badan iyo madax dhaqameedna waxaanu siin doonnaa waxaanu ku xusno shahaada sharafiya aanu ku xusno.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.